لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميع أداك تقول لك دافت مالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم. جزاكم الله خيرا. Aad iyo dadaaleen, Ilahay siin barakaayo miisaankiin yowm alqiyaama, Ilahay siin kabo adduunyada liiban, aakhir liiban Ilahay siin siiyo. Maasha Allah, walbadan ayay qabateen, aad iyo soo dadaaleen, inkastoo oo tartanka jiro oo lasha dadaal badanyo. Dadaa 300 soo dhiibi, dadaa 200 dhiibi, dadaa 100 dhiibi, dadaa 50 dhiibi, dadaa 55 soo dhiibi. Maasha Allah, dadaa jamaaca ahaan la soo dhiibi. Marka kulliga aad aan maxsantaa, laakiin meeshan ku codsadaane baahida badan 66 qofood mala walsiini, haddana 20 qofood ama ilaa 40 qofood iyo rajalina beeso ama qiyaas haashina bari Sacuudiya waa kusugu hayna, laakiin baahida aad badan, ilaa 1000 qofood iyo safka jirta oo una diiwaan gelin wala nin hayna. Marka soo dadaala, Ilahay garabkiina ha galo. Maalka runta kii aad hormarsato, gaar ahaan bisha Ramadaan, sadaqada aad iyo lin laba laba. Marka Nabi calayhi salaatu wasalaam soo ishaaro masjidka Rasuul sal alay wasalam, masjidka la socotaa ninkii hal salaad kadib 1000 salaad waaye. Subxaan Allah haddii hal mar dhato 1000 subxaan Allah ajirsu lakin dhigaa. Nabigu soo ishaara bay dhahay masjidkan ninkii 10 sano ki cibaada ictikaafo ma ku khayr badanaa ninkii walaashay xaajiisa in guda mase nin haddii aad ilaa bilaa aad afriida iyo 10 sano oo masjidka Rasuul oo Allah shay kasta oo ninka 10,000 salaadood ama 1000 cibaado adiga ku khayr badan. Marka ajarkaas iyo fadhiga Ilahay sii gashaani, dadaala, xaajada aadaan badanta, baahidana badanta. Marka la socotaan 25 sano dowla la'aan jirto, waddanka shaq ma jirto, dadkana beer lay ka noolyaan, beertana qofka haddii beer soo gado iidaa aan baahayn. Marka dhibaato badan ayaa jirta, dhibaata Ilahay noo biyo kor, Ilahay noo biyo isla, laakiin dadaal aan lasoo qoraa. Wixii tabartina, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tirana.
ما okay.
Xafiiska guddiga oo xafiiska meelgaarka guddiga ay soo booqday nin axmoole ah oo dhalinyaro ah, maasha Allah, ninkaa shaafi ah. Marka insha Allahu tacaala boona diyaar ah, boonadan yaa la siiyaa. Magacaadi Cusmaanow. Boonada waxaa ugu qoran 25 kilogram oo bur ah, 25 kiilo oo bariis ah, 12 kiilo iyo bar oo sokor ah, 10 kiilo oo 10 litr oo saliid ah, 5 kilogram oo timir ah. Waxaa kuu soo dhiibay dadka reer Daafeed oo dibadda ku nool. Meeshaas Daafeed loo kuli jiraa. Marka u duceeye, maxaa dhihi lehed?
Khayr Ilaahay sii, liibaan Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay u kasiiyo.
Ma filinaysa maanta arrintan?
Maya, ma filinayno.
See kula noqotay?
Maya, afur ma haysan. Macala awlaadey waa naga taagay.
Oo ku faraxsantahay soo ma?
Aa ku faraxsanay aad iyo aad.
U duceeye dadkaas.
Intee degantahay?
Caanoole.
Aan waa degantahay maano.
Indhaha goormaa beeshay?
Indhaha 2 sano, 2 sano.
2 sano miya? Awal indha waa qabtay miya?
Aa.
Markaas maxaa qaban jirtay markaa indhaha lahayd?
Beeraley shaqadii.
Haddana?
Hadda waxba ma sameeyo, gurigilaan iska fadhiyaa.
Ay, waa Allah kuu barakeeyo.
Ilahina ku caafiyo.
Ilaahay indhaha Ilaahay ku furo.
Amiin.
Wala kasi wala.
Ilmaha meeqa? Ilmaha meeqa waay?
Ilmahey saddex waay.
Saddex miya?
Aa, saddex waay.
Allah barakeeyo, amiin.
Wala kasi wala kii taraan Ilaahay maana ilmood kii.